بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu joognay darsigeennii iyada oo Bayt Almaqdis uu galay gacantii nimankii Masiixiyiinta ama Kiristanka ahaa, oo markay qabsadeenna dadkiina ay laayeen, macaalimtii magaaladana ay wax badan ka beddeleen, siiba Masjid Al Aqsa laftiisa. Oo qayb ka mida kiniisad bay ka dhigeen, qayb ka mida waxay ka dhigeen meel ay degaan nimankii fursaanta u ahaa, weliba gaar ahaan fursaanta Isbitaariya la yidhaahdo. Qayb kaloo ka mida waxay ka dhigeen meel hubka la dhigto, qayb ka mida waxay ka dhigeen meel fardaha lagu xidho, qayb ka mida, yacnii macaalimtii masaajidka o dhan way baabi'iyeen. Waxaanay noqotay inay gacantooda uu ku jiro 90 sannadood oo dambe. 90-kaa sannadood waa wakhti muslimiintu iyagu isku mashquulsanaayeen, Baqdaad gudaheeda la isku haystay, nimankii Baatiniyiinta ahaa ay soo baxeen, xashaashiinta kuwii la odhan jiray ay yimaadeen oo ay bilaabeen waxaanay assassinationska u yaqaaneen. Xataa la yidhahda kelmadda assassination ee af Ingiriisiga ahi waa xashaashiin oo la tarjumay ayay kelmaddaniba kuma jirin luqa Alingiliisiya qabla kuwaasi intii aanay imanin. Ikhtiyaalaadkaas ay bilaabeen. Caalam alislaami oo sidaasiya ayaa waxaa bilaabmay saxwa islaamiya jadiida. Saxwadaasi waxay isku dayday baatiniyada inay radido, boqorradii iyo nimankii maadiyiinta ee isdilayay in la radiyo, dadka in aakhira la xasuusiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala in dib loogu xidho. Waa saxwada raggii caanka ka ahaa wakhtigaas ee saxwadaa dib u bilaabay waxaa ka mid ahaa Abu Xamid Alghazaliy raxmatullaahi calayhi, imaamkii la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Cabdilqaadir Aljaylaani, sheikhii la odhan jiray, Allah wada naxariisto. Culammadaasi waxay bilaabeen tarbiya ruuxiya xooggan oo ah dadka in maadiyaadka laga kaxeeyo oo aakhiro iyo Ilaahay la xasuusiyo. Dabeetana waxaa bilaabmay jiil cusub oo muslimiina. Gobolladii muslimiinta ee kala googoonaa waxaa jiray meesha Xalab la yidhaahdo, waxaa haysan jiray nin la yidhaahdo Aaq Ibnu Sanqar oo Ataabigti ka mid ah. Wiiluu dhalay oo Zanki la odhan jiray, naanaystiisuna Cimaaduddiin ahayd, Cimaaduddiin Zanki, ayaa raggii saxwadaa ku barbaaray ka mid ahaa. Dabeetana wakhti markii uu muuqday geesinimadiisii iyo cibaadadiisii iyo wixiisii, ayaa ninkii boqorka ka ahaa Baqdaad wuxuu u dhiibay magaalada Muusal la yidhaahdo inuu madax ka noqdo. Muusal markii uu dejiyey buu haddana ballaadhsaday oo Xalab iyo Xamaa iyo Ximis buu ku soo daray. Wuxuu bilaabay dagaal inuu la galo nimankii Masiixiyiinta ahaa. Wuxuu dib u soo xoreeyey saddexdii imaare aan idiin sheegayay shalay mid ka mid ah, Imaaratu Ruha, ayuu dib uga soo xoreeyey nimankii Saliibiyiinta ahaa. Isagoo dagaalka sii wada oo qalca la yidhaahdo Jacbur markaasi xisaab ku haya oo habeenkii u seexday, ayaa habeenkii ikhtiyaal lagu sameeyey, waa la dilay. Dadka badh waxay tilmaamayaan nimanka xashaashiinta ahaa waaxid min albaatiniya baa dilay, badhna waxay tilmaamayaan wiil u shaqaynaya armu isaguba baatiniga ahaa. Calaa kulli xaal, habeen isagoo hurdaa la dilay. Waxaa dhaxlay wiilkiisii Nuuraddiin Zanki la odhan jiray. Wiilka uu ka tegey wuxuu ahaa nin geesiya oo caabid ah oo zaahid ah oo askarta iyo racyaduba ay aad u jecel yihiin. Hamigiisa ugu weynina wuxuu ahaa Qudus inuu dib u xoreeyo. Nuuraddiin Zanki hamigiisa ugu weyn, bay yidhahdaan, wuxuu ahaa Qudus inuu dib u xoreeyo. Weliba wuxuu rumaysanaa inuu xoog ku xoreeyo. Waxay yidhaahdaan Baldwinkii saddexaad, boqortooyadii Qudus ka dhisnayd, markuu dhintay ayaa loo yimi oo la yidhi iminkaa boqorkoodii dhinto ay daciif yihiina weerar ma weeraraya buu yidhi, ha murugo dhammaystaan. Nin la yidhaahdo Camuur il Awal oo ah kii ka dambeeyey Baldwiinkii saddexaad ee Qudus qabsaday oo ay walaalahaayeen Baldwiinka kan, ayaa bilaabayba inuu isagu Masar weeraro. Masarna markaa Faatimiyiintii baa haysta. Masar markuu weeraray waa wakhti dowla Faatimiyana ay sii daciifayso, markaa 300 sanoo dhadhow bay jirtaa, waana aakhirkeedii markii dacfigu uu ku batay. Dabeetana boqorkii Faatimiyiinta ahaa wuxuu ka dalbaday Nuuraddiin Zanki inuu ciidan u soo diro oo nimankan Masiixiyiinta inaanay Masar qabsanin.
Sidaasi darteed baa waxaa loo diray Salaaxuddiin Ayuubi iyo adeerkii ninkii la odhan jiray Asadudiin Shirkuh baa mala la yidhaahdaa, iyana Asadulghaaba bay la macnatay, af Carabigana Asadudiin unbaa la yidhaahdaa. Ninkaasi ciidan wataa la diray, Masar bay tageen. Boqorkii baa haddana loo tegay Faatimiga ahaa ee waxaa lagu yidhi: "War nimankani waa nimankii Shaamna qabsaday, hadday meeshan kuugu yimaadaan adna wayn ku inqilaabayaana, waa ku qabsanayaane, nimanka iska celi. Oo sideed isaga celin karnaa waxa weeyaan inaad la heshiiso Kiristanka. Nimankan Nasaarada ku soo weeraraya heshiis la gal, wax u ogolow, boqortooyadaadu ha kuu badbaado, nimankana iska celi." Ninkaa Faatimiga ahi weedh taariikhdu ay u qortay buu ka tegey: "In kaana mulkii sayadhab wa Misr satasqut, fainanii saamuutu qariira alcayni ida dahaba mulkii ila yadi muslimin badala min an yadhaba liyadi kaafirin saliibiyin xaaqid." Ninkaa Faatimiga ahi wuxuu yidhi: "Boqortooyadaydu inay baaba'do oo Masar la qabsado, anigu waxaan ku samahay," buu leeyo, ishaydu ay ku xasilaysaa inay nin muslima gacantii gasho halkay nin gaaloo Kristana gacantiisa geli lahayd, buu leeyahy. Sidii bay ku difaaceen Salaaddiin iyo adeerkii nimankii Masiixiyiinta ahaa, dib baa loo celiyey. Nuuraddiin Zanki laakiin isagaa waxa u muuqda Baytulmaqdis inuu furto. Walidalik isagoo aan weli weerar ku qaadin buu mimbarka dhistay, mimbarka Baytulmaqdis. 69-kii miyay ahayd markuu ninka Australiga ee Sahyuunigii gubayey? Ilaa 69-kii wuu yaalay, waa la gubay markaasi markii masaajidka la gubayey bacda Nakba, markii Juun laga soo saaray Muslimiinta, Nakbadan u dambaysay Israa'iil ay qabsatay, August 21-keedii baan filayaa, ayuu gubay mimbarkaasi ninkaa. Wakhtigaas ayuu mimbar u dirtay inay u sameeyaan oo ah mimbarka uu dhigi doono Baytulmaqdis marka uu furto. Laakiin Nuuraddiin geeridu kuma simin ee wuu geeriyooday. Salaaxadiinna adeerkii markii uu ninkaasi geeriyooday dib uu soo noqday oo Muusal buu dib ugu soo laabtay. Salaaxuddiin baa lagaga yimi markaa iyo ciidankii meeshii Masar ahaan jirtay. Salaaxuddiin waxay yidhahdaan wuxuu ahaa nin dabeecad fiican oo sabir badan oo xakiima oo geesiya oo haddana cidduu ka adkaado mutasaamix jiddan ah bay yidhaahdaan, aad iyo aad u naxariis badanoo dadka sii daaya. Wuxuu isku dayey markaa Salaaxuddiin Masar inuu hagaajiyo. Boqorku boqor aad u jilicsan buu ahaa. Masar buu hagaajiyey. Akhiiran waxa dhacday xataa raciyadii inay aad u soo dhoweeyeen Salaaxuddiin. Nimankii katabada u ahaa ee wax u qori jiray xataa sultaankan Faatimiga ah waxaa ka mid ahaa Alqaadi Alfaadil ee macruufka ah, ee ninka ugu caansan ee Salaaxuddiin wax ku qorayay ah. Raggaasoo dhan mustashaariin buu ka dhigtay, way soo dhowaadeen. Salaaxadiinna wuxuu aqbalay ninkaa Faatimiga boqortooyadiisa inuu u daayo, laakiin waddanka inuu islaaxiyo. Boqorku Faatimigii buu ahaa, Salaaxudiinna waddankii buu islaaxiyey. Muddo kadib ayaa ninkii Faatimiga ahaa tiisii u timi, isna waa geeriyooday. Wax carruura wuxuu ka tegay wiil yar. Wiilkii yaraa baa la yidhi hala boqro. Kaasuu yidhi: "War la boqri maayo, naga tagordo." Wiilkii yaraa buu Salaaxuddiin markaa uu eriyey, saasuu ku qabsaday waddankii Masar lo odhan jiray. Faatimiyiintaasi oo dowlad ballaadhan ahayd, waayo Maqrib Alcarabi bay soo qabsadeen in badan oo ka mid a, Masar bay xukumayeen. Markii dambe Shaam iyo Xijaasna waa ku darsadeen iyo Yamanba. Markii ay kani dhacay ee uu Salaaxuddiin qabsaday, waxay noqotay dowladdii ay Faatimiyiintu ka talin jireen oo dhan inteedii badnayd inay isaga soo raacdo. Marka Yaman, Xijaas iyo Shaam wixii ka hadhay inta Masiixiyiintu qaadatay mooyaane waxay hoos yimaadeen dowladdii uu ka talinayay Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Salaaxuddiin muu sheega nin khaliifo sidii nimankii hore ee wuxuu yidhi khudbadda ha loo akhriyo boqorka jooga, suldaanka degan, khaliifat almuslimiin ee Baqdaad jooga. Waxaanu aqbalay inuu caalamulislaam oo dhan la mideeyo. Dagaaluu markaa bilaabay isagu, nimankii saliibiyiinta ay isdilayaan, Dayru Balax iyo Ghazadan hadda la isku dilayo iyo Casqalaan, dhulkaasuu dagaalla ka bilaabay. 1180-kii taariikhda miilaadigii markay maraysay ayaan ustuulkii Masriga ahaa wuxuu ama ciidanbadeedkii Masaaridu waxay ka hor tageen safiinooyin ama ciidanbadeed ay Faranjigu wataan oo meesha Caka la yidhaahda la isku haleelay.
Wuu ka guulaystay. Boqorkii markaa Baytilmaqdis ka talinayay oo Baladweynkii afraad la odhan jiray ayaa hudna ka dalbaday heshiis. Heshiiskii buu la aqbalay. Heshiis 2 sannadood in hudna la galo ayuu qaatay. Waxaa jira nin Faransiis ah oo Rene de Shelton la yidhaahdo, geesiyadii la socday ciidamadii saliibiyiinta ee yimi ahaa, oo guursaday gabadh haysatay Antakiya, boqorad ka ahayd buu guursaday. Deetana boqor buu ka noqday. Kadibna muslimiintu weerar ku soo qaaday. Akhiiran ciidamadii muslimiinta nin ka mid ah qabtay. 17 sannadood buu Xalab ku xidhnaa. Waa la soo daayey mar dambe. Haddana wuxuu yimi Bayt ilmaqdis, gabadh kaloo boqoradu haddana guursaday. Dabeetana Urdun qayb ka mid ah, Kark iyo dhulkaasi oo dhan buu qabsaday. Iyadoo heshiis ay kiristanku xaggan muslimiinta kala galeen buu ninkani wuxuu bilaabay inuu qutaacu dariiqnimo sameeyo, oo muslimiintii Shaam ka tagtay ee xajka qabanaysay ayuu jidgooyo u galay. Wuxuu laayay iyo wuxuu dhacay iyo wuxuu boobay buu ka dhigay. Bale waabuu kibreeyo, wuxuu yidhi: "Maka iyo Madiine waa inaan qabsadaa, xabaasha Nebi Maxamedna waa inaan soo qodaa." Wuxuu tegey, bay yidhaahdaan, Gaza iyo meelaha kan buu soo jarjaray wixii ku yaalay, geed oo dhan buu soo gooyey. Dabeetana awr buu ku raray, meel cidla'a buu ku sameeyey doonyo, wuu soo raray, badduu keenay. Dabeetana wuxuu bilaabay inuu duulimaad bilaabo. Duulimaadadiisaasi waxay soo gaadheen qaybo ka midii Ciidaan meeshan la yidhaahdo, waa meel Xalaayib ka mid ah, halkan ay isku haystaan had iyo goor Masaarida iyo Suudaanta, oo dekad qadiima ah. Waa dekadihii saxaabaduba ay ka tallaabeen baan rajaynayaa markii islaamku uu dhulkan ka gaadhayay. Ilaa halkaasuu soo qabsaday, bale ciidamadiisa badhcadan bay soo gaadheen baa la yidhaahdaa. Salaaxdiin Alayuubi markaa wuxuu ka mashquulay dagaaladii ay kiristanka isku hayeen oo xaggaa u sii jeeday. Dib buu u soo noqday. Nimankii muwaxidiinta ahaabuu wuxuu ka dalbaday oo iyagu badmareenna doonya lahaan jiray inay rag u soo diraan, doonya iyo farsamooyin u sameeya. Ninkan buu dagaal ku qaaday, kan iyo ciidankiisii bay dib u soo celiyeen. Maadaama uu ninkani burburiyey ama uu dhacay xujaajtii muslimiinta ee meesha ku socday, ballankiina uu buray, wuxuu bilaabay inuu argoosi ku sameeyo nimankaasi masiixiyiinta ah. Ciidamo dad ay leeyihiin oo soo xaj tagiya waxbuu 2500 soo qabtay. Aduu haddana kadib heshiis baa lala galay, wuu soo daayey ninkani, laakiin rabshadii ma daynin. Markii dambe kan iyo kii haystay Qudus oo isna naagu guursaday ku helay meesha oo aan qoyskii boqortooyada ahayn, labadaasi oo laba Faris ahaan jiray baa waxay isku waafaqeen: Salaaxadiinkanba maynu weerarro. Dabeetana cahdigii wuu buray. Salaaxadiinna wuxuu u diyaargaroobay macraka kama dambaysa inuu galo. Ibnu Kathiir fii bidaayatihi markaasi wuxuu leeyahay: Salaaxadiin oo wata 12,000 oo askari oo ciidan ah iyo waxoogaa mutatawiciina, yacni mutatawiciinta waa dadkan xamaasadooday ee jihaadkun soo raacay, laakiin ma aha dad tababaran ma aha, iyo Faranjigii oo sita, bay yidhaahdeen, saliibu salbuut. Saliibu salbuut waxay yidhaahdaan waa kii Ciise lagu salbiyey, saliibkii Ciise lagu salbiyey oo la kala dhexdhexli jiray wax ka hadhay ayay aahaartoodu sheegaysaa. Markaa saliib barakaysan inuu yahay bay u haysteen oo Baytilmaqdis iyo meelahan bay keeneen. Markaa nimankani si ay u caddeeyaan inay masiixnimada dhabta u dagaalamayaan, saliibu salbuutna way soo qaateen. Iyagoo ama 50,000 ama 63,000 oo askari wata ayaa la ishelay. Dagaal baa dhex maray. Marka hore wuxuu soo qabsaday Salaaxdiin Alayuubi Tabariya iyo intii biyaha macaan oo dhan buu ka qabsaday. Iyaga dhanka bilaa biyaha buu dejiyey. Meeshan Xitiin la yidhaahdo tuulo yar weeyaan oo hadda ka mid ah tuulooyinkan ay haystaan nimanka, waa baaba'day iminka, laakiin waddanka Israa'iil hadda lagu sheegaya bay ka mid tahay. Qaryadaasaa laysku haleelay subax sabtiyeed, Rabiicul Aakhir, 5 maalmood ay ka hadhsantay, 583-kii hijiriyada oo u dhigma 1187-kii miilaadiyada. Dagaal adag baa dhacay. Dagaalka waxba tafaasiishiisa geli mayno, laakiin waxay dhahdeen wuxuu ku gebagaboobay dhowr iyo 30,000 ama 30,000-na in laga laayo ciidankii, 30,000-na maxbuusnimo loo qabto. Almost inna waa la gumaaday, inna maxbuusnima loo qabtay. Maxbuusnimo qura maahee, labadii boqorba wuu qabtay.
Boqorkii la odhan jiray Guy de Lusignan, oo ah kii Qudus markaa ka talinayay, iyo Renaud de Chatillon, Dashtayin bay qoraan had iyo goor kutubta muslimiintu, kana Arnaad ama Aryaad bay u qoraan, laakiin waa laba magacoo Faransiisa. Labada boqorba gacantu ku dhigay markaasi, waxay ka mid noqdeen maxaabiistii la qabtay. Labada boqor markii uu qabtay, kii muslimiinta laayay wuxuu yidhi hala dilo. Kaas marka hore xujaajta laayay waxaasoo dhan isaga markiiba uu ka takhallusay, waa la dilay. Kii kale wuxuu yidhi waan ku sii daynaya, laakiin ballan qaad inaad Shaam oo dhan ka tegayso oo France ku noqonayso. Faransiiskaan ku noqonayaa buu yidhi, sii daa. Waa la sii daayey. Adigu Shaam wuu ka guuray, France ma tegina, Qubrus buu dowlad kale ka aasaastay, Qubrus iyo meelahaasuu iska degay. Nimankii la odhan jiray Addaawiya walisbitaariya, daawiya isbitaariyadu waa niman berigii hore intay meesha yimaadeen odhan jiray xujaajtan kiristankee timaada meeshan uu shaqaynaynaa. Akhiiran ururo isu bedelay, akhiiran ururo mobilized oo askaraysan noqday, markii dambena noqday mutacasibiinta ugu adag ee u dagaalama masiixiyiinta. Labadaa groupna wuxuu yidhi intii ugu badnayd iyagana ha laga takhalluso. Labadaa group oo ay yidhaahdeen muslimiintu waxay caan ku ahaayeen inay nebiga caayaan, kuwaana wuxuu yidhi ha la laayo. Guruubadaa uu ka takhallusay. Wuxuu markaa gacanta ku dhigay Jolan ama Golan, buurahan la yidhahdiyo agaarkoodoo dhan. Urdun buu qabsaday, Tabariyuu qabsaday, Cakuu qabtay. Caka heshiis la gashay. Caki waa saddexdii meelood aynu nidhi masiixiyiinta ka dhistay boqortooyooyin. Rohaz Cimaaduddiin Zanki baa hore u qabtay, Cakana haddaa la qabtay. Antakiya iyadu wakhti badan bay qaadato, cahdi almamaaliik Bibris wakhtigiisii ayaa iyada dib loo soo celiyey. Shaam inteedii badnayd gacantuu ku dhigay. Caka iyo agagaarkeed iyo dhulkaa ilaa 4000 oo maxbuus oo muslimiinoo lagu hayay buu soo daayey. Mudunu Falastiin intoodii badnayd buu dib u qabtay. Lebnaan qaybteedan hoose ee Sayda iyo Bayruut iyo kuwa kan iyana gacantay soo galeen. Gaza iyo Casqalaan iyo Nablus iyo Bisaan iyo Araadi Alqawr oo dhan baa gacantooda soo galay. Waxay yidhaahdaan muslimiintu marka ay ka warramayaan meelahaasi, gobollada qaarkood xisaar yar buu ku sameeyey, iyana sidii bay ku qabteen. Baytulaxam buu qabtay, Madiinatulkhaliil baa gacantiisa soo gashay, Baytu Jabriin baa soo galay. Yacni mudunu Falastiin oo dhan intooda ugu badan gacanta muslimiinta ay wakhtigaasi soo wada galeen. Intan markay gacanta soo galayeen kadib ayuu nasaaradu ogolaatay in heshiisya iyo wax lala galo Bayt Almaqdis, waayo dagaalku Xitiin buu ka dhacay. Xitiinna ilaa 195 kilomitir bay Bayt Almaqdis u jirtaa. Bayt Almaqdis toos umuu imana, dhulkii kale oo dhan oo ay haysteen buu ka soo wada takhallusay. Intaa kadib buu Bayt Almaqdis yimi. Bayt Almaqdis markaasuu xisaar geliyey. Maalma markay ku jireen ayaa manjaniiqyada lagu garaacay. Manjaniiqyadu waa madaaficdii qadiimka ee waagaa hore la isticmaali jiray. Kadibna waxay aqbaleen ammaan in la siiyo oo ay isdhiibaan. Sidii buu Bayt Almaqdis ku qabsaday. Bayt Almaqdis iyagu markii ay gacanta ku dhigeen, wixii muslima joogay way xaaqeen, waa laayeen. Salaaxdiin Alayuubi markuu gacanta ku dhigay wuxuu ku yidhi: ammaan baan idin siiyey, ciddii joogaysa ee magaalada degganaanaysa ninku 10 diinaar buu iska bixinayaa jizye ah, ilmaha yarna 2 diinaar oo jizye ah laga bixinayaa, qofka dumarana 5 diinaar oo jizye ah bay bixinaysaa. Ciddii rabta inay tagto xoolihiisana wuu qaadan karaa, waanu tegi karaa. Wadaadkii batriik ahaa ee qadiiskoodii ugu weynaa xoolihii meesha oo dhan iyo wixii muslimiinta ay ka dhaceen oo dhan intuu qaatay ayuu wuxuu yidhi waxba yaan la taabanin. Ciidan buu ku daray ilaa iyo Madiinatu Suur in la geeyo, dabeetana wixii ka dambeeyana uu halkaa ka sii baxo. Taariikhda ragga qoro qayb ka midi oo muslimiinta ka midi waxay yidhahdaan tasaamuxa Salaaxuddiin xad af buu ahaa, oo rag aan ahayn in la sii daayo oo tiro badan buu sii daayay bay yidhaahdaan. Laakiin Salaaxuddiin noocaas buu u dhaqmi jiray. Yuhuuddii ugu horraysay markaa meesha ku soo noqota timaada Salaaxuddiin bay la socdeen. Salaaxuddiin waxaa la socday ilaa 12 tabiib oo yuhuuda. Waxaa ka mid ah Muusa bnu Maymuun. Muusa bnu Maymuun waa nin wadaad yahuudiya. Ilaa hadda kuwa mutacasibiinta ee Israa'iil degan qaybo ka mida waxay ku abtirsadaan inay madhabkii Muusa bnu Maymuun haystaan. Muusa bnu Maymuunna wuxuu ka tirsanaa dhakhaatiirta uu wato Salaaxuddiin Alayubi, dhakhaatiirta ay ciidankiisu wataan buu ka tirsanaa. Saasuu wuxuu u ogolaaday Yahuudda qayb ka mida inay markaasi soo degto meeshii ay ka doonayaan inay degaan.
Waayo, markii hore waa laga nimanka Kiristanka ahi markii horena way ka baabi'iyeen. Markii Muslimku haystana waa kuwii Cumar heshiiska kula galay inaan Yuhuudi nala deganaan karin. Markii dambe ay xoogga ku qabsadeenna may aqbalin Yuhuudi inay soo degaan. Taarikhyahanada reer galbeedku marka ay ka warramayaan Salaaxudiin, si khayru caadiyay uga warramaan oo ammaan ay ka tiro badiyaan wixii uu sameeyey, maadaama in badan ilaa xad qaarkood ay sheegtaan war ninkuu hoostuu Masiixi ka ahaa ama islaan Masiixiyadaa dhashay ama khuraafaad caynkaas ay qaarkood qoraan, iyagoo diidan yacni ninkani tasaamux badan uu sameeyey inuu Muslim yahay, iyadoo la ogyahay Muslim mooyaane cid wax saamaxdaba inaan la arag. Salaaxudiin Alayuubi magaalada Quduse wuxuu ka sameeyey madaaris tiro badan. Waxaa ka mid ah madrasadii caanka ahayd ee Shaaficiyadu lahayd ee Madrasatu Salaaxiya iyo Ribaat Suufiya. Ribaatku waa meel degaana, cunana leh, oo dadka cubaaddiinta iska degaan ku cibaadaystaan. Xataa masaajid baa looga dhex dhisaa. Waa meel cunadii iyo cibaadadii iyo wax walbana ay ka helayaan. Marka dadka Ilaahay u go'ay unbaa iska geli jiray. Nidaam caynkaasa ka jiri jiray caalamulislaami oo ribaat la yidhahdo dadkaasi degaan. Marka ribaat lisuufiyana wuu dhisay, madrasadaana wuu sameeyey. Madrasadan waxaan iyada gaarka ugu sii tilmaamayaa, culammadii waaweynayda muslimiinta ahayd waa meelihii ay ka soo baxeen ama ay asaatidada ka ahaan jireen. Raggii ninkii koowaad madrasada hayay waxa weeyaan Ibnu Shadaad, ninkii la odhan jiray Qaadi Alqudaat Ibnu Shadaad, nin culammadii muslimiinta casrigiisii ugu waaweynaa ka mida. Waxaa ka mid ah Ibnu Casaakir, nimankii madrasada ahayn jiray. Waxaa ka mid ah Ibnu Salaaxi, muxadidka ahaa, saaxibu culuum alxadiid, madrasadaasi nimankii joogi jiray. Madrasa qadiima bay ahayd. Waxaa ka mid ah Ibn Aljazari, saaxibu Nashr fi lqiraa'ati alcashr, Moxamed Ibn Aljazari. Afarta wadaad aan sheegay afartaba waa Shaaficiya. Marka waxay ka mid ahaayeen culammadii madrasadan hayn jiray, iyo cadad ghafiir min alculamaa ayaa ka soo baxay raggii madrasadaa joogi jiraya. Macalasaf, waa dambe haddii wakhtigu inagu subo waynu ka warramaye, ayaa madrasadan waxaa loo bixiyey hadiyad oo waxa la siiyey ninkii ka talinayay boqorkii Jarmalka la siiyey, oo kiniisad baa loo bedelay. Cahdi dowla alcuthmaaniya qayb ka mid ah ayaa hadiyad loo siiyey qunsulkii Faransiiska ahaa Napoleon Thalith, iyadoo loo siiyey iyadoo la ictiraafayo Faransa, Almaniya maaha, waa Faransa, tu kalaan tilmaami doonaayo ka Almaanigaana la siiyey. Sababta loo siiyeyna waxay ahayd meeshan hadda uu qabsaday Putin, Qiram meeshan la yidhaahdo ee uu Putin qabsaday. Qiram waa Tataarkii muslimiinta ah baa deganaa, Dowla Alcuthmaaniya bay ka mid ahayd. Qaysarkii baa soo weeraray, dabeetana Faransiiska Dowla Alcuthmaaniya caawiyey si ay isaga difaacaan. Markaasaa Raashiya laga difaacay inay Qiram qabsato oo ka mid ah Dowla Alcuthmaaniya. Saa daraaddeed buu abaalmarin u siiyey isna madrasadda halkaa ku taala. Si kastaba ha noqoto, magaaladii Qudus la odhan jiray iyo masaajidkii iyo madaaristii tirada badnayna laga dhisay saasay. Salaaxudiin gadaashi aan nimaadno, Dowla Alayuubiya. Dhibta ugu weyna taariikhda islaamiga ee siyaasiga soo martay waxa weeyaan waxaan jirin aaliya liistimraari alxukmi ay madaxdu ku kala wareegto. Ilaa haddana weli muslimiintu may tatwiirin aaliyadaasi. Khulafaa Raashidiin baa u dambeeyey aaliye saxa oo ay ummadi madaxdeeda ku doorato oo lagu wareejiyo. Wixii ka dambeeyey dhaxaltooyay ahayd. Dee dhaxalkana dadku xoola maaha laga dhaxla aabbahood, waa waxaan jirin. Dhaxaltooyadaasaa lagu waday. Dhaxaltooyadaasi waxay keeni jirtay markaa carruurta uu ninkaasi dhalay ama nimanka walaaladii inay isku dilaan yaa meesha qabsanaya. Salaaxudiin nin cibaado badan oo xikmad badan oo sabir badan oo geesiya. Waxaan u malaynayaa 24 sannadood buu madax ahaa, 16 sannadood goob dagaal buu ku qaatay baa la yidhaahdaa, 24-tii sannadood ee uu madaxweyne ahaa. Nin aad u xikmad badanoo xakiim uu ahaa, culammaduna aad agtiisa ay uga dhowdahay oo maamuusa oo la talyeelay u yihiin. Laakiin raggii ka dambeeyey may noqonin sidiisii, iyagii baa iskhilaafay. Dowladdii Ayuubiga ahayd oo markaa min Xijaas ilaa Shaam ilaa Masar ahayd way kala googo'day, gobolba nin baa qaatay, waana la isdilay. Qudus baynu inagu ka warramaynay. Markaas Qudus nasiibkiisa waxay ku biirtay Alafdal Caliy ibnu Yuusuf bay gacantiisa gashay.
Waa ninka ka sameeyey madrasadan caanka ee la yidhaha Almadrasa Alafdaliya iyo Ribaat Almaghaariba. Meeshan hadda lagu murmo had iyo goor marka Bayt Almaqdis laga warramayo, baabka maqribiga meelahan ay Yuhuudda hadda soo daloolinayaan ama jeexanayeen ka mid ah. Ribaat Almaghribi waxaa loo siiyey maqaaribta wakhtigaasi ay dagaalada saliibiyiinta ku jireen bay taageero xooggan dowlal muwaxidiin ka heleen oo ku saabsanayd doonyo iyo wax la mid ah. Abaalgud loo abaalgudayo in Salaaxuddiin ay wax tareen ayuu inankiisan Cali ibnu Yuusufkani u dhisay, intaas uu ka siiyey. Wakhti markii la joogo, Almalik Alafdal waa geeriyooday. Walaalkii Almalik Almucadam Ciisa bnu Axmed ibnu Ayuub ayaa qabsaday. Laakiin waxaa qariiba, ninka kani wuxuu yidhi Qudus uma baahna suur lagu wareejiyo. Suurarkii difaaca magaalada wahaa buu dumiyey, isagoo le rag baynu no innagaa difaacayne, maxaa suurarkan inoo keenay? Iyadoo magaaladii bilaa suur iska tahay ayay mar dambe nimankii soo hungureeyeen. Nin kaloo ay walaalahaayeen oo la yidhahdo Alkamil ibnu Axmed ibnu Ayuub baa Qudus qabsaday haddana. Laakiin kaasi wuxuu taariikhda islaamigaa kaga qoran yahay ceeb. Waa ninkii hadiyadda u bixiyey Beyt ilmaqdis mar labaad. Magaaladii Qudus la odhan jiray nimanay walaaliyiin bay isqabteen iyo ilmaadeerayiin. Dabeetana wuxuu isli intaad kuwan isdilaysaan, hadday kuwan kiristanka ku soo weeraraan meeshana waa lagaa qaadan. Waxa kuu fiican buu istusiyey isagu inaad kiristanka la heshiiso. Sidaad kula heshiin kartaana waa inaad Beyt ilmaqdis iyaga siiso, nimankanna marka ay kuu caawiyaan oo aad iska dhiciso. Heshiis buu la galay ah inay qaataan Beyt ilmaqdis, masaajidka oo qura inay muslimiinta u reebaan. Inta masaajidku yahay muslimku ha xukuma buu yidhi, laakiin magaaladii Qudus la odhan jiray idinku qaata. Magaaladaasi waxay gacanta u gashay marka Fredrigii labaad, ninkii la odhan jiray Fredriga labaad. Waa Yurub ninkii ilbixiyey, waa ninkii haystay meeshan Siqiileyn la yidhaahdo. Aan rajaynayana markii dambena inuu dhaxlay Almaniya. Waa ninkii sameeyey jaamacaadkii ugu horreeyey Yuruba laga dhiso, Jaamacatu Bolonia iyo Sarnon. Tan dambe waa jaamacaddii koowaad ee tib ee laga dhiso waddanka Yurub oo dhan. Ta kalena waa jaamacaddii ugu horreysa Yurub laga dhiso. Waayo Yurub jaamacadii aqoon may aqoonin. Ninkanoo markaa muslimiinta aqoontoodii raray ayaa labadan jaamacadood sameeyey. Calaa kulli xaal, Fredriga labaad oo meliku Faranja ah ayaa qabsaday meeshii Qudus la odhan jiray. Mar kale ayay Beyt ilmaqdis waxay gacanta nimanka kiristankaa ku jirtay 15 sannadood bay haddana dib uga talinayeen ninkaasi markuu siiyey kadib. Taariikhda hijrigii markay maraysay 637-kii ayaa Almalik Naasir Daawuud kan mid ay walaalahaayeen kuwii ay sayeen ka midabaa dagaal la soo qaaday. Kan baa qabsaday, markaa dib buu uga xoreeyey. Laakiin muddo yar markuu isna joogay ayay isdileen adeerkii oo ah kii Masar haystay, Almalik Saalix Najmadiin Ayuub. Adeerkii bay isdileenoo Masar haystaa. Si uu ka Masar isaga celiyo ayaa haddana nimankii dib loogu celiyey, la yidhi war masiixiyiinta iska qaata kan ninkaas uun ila riixa. Marka waxaad arkaysaa muslimku mar kasta uu jabay taariikhdiisa markaad dib ugu noqoto, waa maruu intuu isagu isdilay gaalada u kala dhuuntay. Muslim wada jira oo taariikhda gaal ka xoog roonaaday lama hayo. Mar labaad bay haddana gacanta nimankaasi dib ugu noqotay 641-kii, laakiin markan dambe wax badan gacantooda kumay jirin. Waxaa dib uga xoreeyey ninkaasi Najmudiin Ayuub ee haystay Masar ayaa dib u xoreeyey. Casriga Ayuubiyiinta haddaynu intaa ku soo dhaafno, Salaaxuddiin oo xoreeyey, nin ka mida dhashiisiiyo dib u dhiibay, mid ka mida dhashiisiiyo dib u xoreeyey, haddana dib u dhiibay, nimay walaalahaayeen Najmudiin Almalik Alcaadil la odhan jiro dib u xoreeyey. Wakhtigii Ayuubiyiinta intaasay ku dhammaatay. Waxaa bilaabmay casri cusub oo ah alcasri almamluuki. Dowla Alayuubiya way dhammaatay, dowla mamluukiya baa bilaabantay. Najmudiin Ayuub waxaan filayaa malaa xamalaadkii mid ka mid ah ay kristanku soo qaadeen, shanaad mise lixaad mid ahaan, ayaa isagoo dagaalka ku jira oo Masar agagaarkeeda la isku dilayo ayuu isagu geeriyooday. Waa islaantii macruufka ahayd ee Shajaratu Dur lo odhan jiray. Markay qarisay dhimashadiisii, dabeetana inuu nool yahay bay ka dhigtay. Sidii bay muslimiintu dagaalka ku galeen, sidii baa lagu jebiyey nimankii gaaleed. Gaalada markii la jebiyey kadib ayay inan uu dhalay ku wareejisay madaxnimadii. Islaam fariida bay ahayd. Nimankan mamaaligta ahi waa dowlo iyana.
Muddo dheer caalamulislaami ka talinayay. Waa niman asalkoodu waa Turki, iyana asalkoodu waa Khawaarzimiyiin iyo Saqaaliba ina. Waa niman taariikhda islaamiga in badan caan ku ah sababo daraaddood. Kow, niman culammana ah, culammadana jecel bay ahaan jireen, waayo qaab najmo ninkani markii uu groupkan samaysanayey, Alcaadil Alayuubi markuu groupkan samaysanayey, inqilaabaadku markay bateen buu dadkan ka shakiyey. Dhallinyaruu dhankaa ka keensaday, dhallinyaradaa meel buu ku xereeyey. Intay 15 jir ka yaryihiin diin baa la baraa. Culamo marka laga dhigo kadib ayaa kuliya caskariya la geliyaa, askar baa laga dhigaa. Marka waxay ahaan jireen niman cilmiga shareecadana si fiican u yaqaana, cilmiga ciidankana si wanaagsan u yaqaana. Taariikhda islaamiga marka la eego, marka laga reebo inqilaabadii iyaga dhexdooda ahaa, waa niman bari iyo galbeedba muslimka difaacay. Waa Mongolianski, Tataarkii waa nimankii jebiyey. Xamlaad tiro badan oo ay lahaayeen nimanka masiixiyiintana waa nimankii jebiyey. Madaaris aad u tiro badan le way dhiseen. Waxay isugu faani jireen nin waliba inuu madaaris iyo masaajid inuu waqfiyo. Aad bay kuwaana u sameeyeen. Casrigoodii waxaa la yidhaahdaa Shaam iyo Masar iyo Xijaas iyo Yeman aad bay u kobacday baa la tilmaamaa. Ilaa iyo mudda iyaguna maamulayeen. Muddadii ay iyagu haysteen Kristan ma soo hunguraynin Bayt Ilmaqdis iyo agaarkeeda, bale mamlakadii qura ku hadhsanayd ee Antaakiya ahaydna way ka xoreeyeen. Sidaa awgeed bay noqotay caalamulislaami intii loo yaqaanay inay gacantooda ku jirto qaybtaasi oo aanay wax kale ka jirin. Akhiiran dowladdoodu iyaguna waxay duntay dowla alcuthmaaniya markii ay xoogaysatay. Saliim Alawal ayaa Shaam, Saliim Alawal waa Turkiga madaxdiisii boqor ka mid a. Dowladda Turkidu ama dowla alcuthmaaniya markaynu idhaahno, waxay ku jihaysnayd xagga Kiristanka, waxay ku jihaysnayd Yurub iyo siday u furan lahayd. Laakiin iyadoo dagaallo xooggan xaggaa ka wada ayaa xagga niman baatiniyiini ka samaysmeen dowla alsafawiya, tana iminka Eeraan ku abtirsato. Waayo Eeraan sunniyiin bay ahaan jireen 5 qarni wixii ka horreeyey, waa Khuraasaan iyo dhulkii culammada muslimiinta ka soo bixi jirtay. Ayaa ninkaas yimi Safawi Ismaaciiliye, dabeetana meeshii buu qabsaday, muslimiintii buu gumaaday, shiicanimadii buu xoojiyey, Eeraan oo dhan buu qabsaday. Wuu soo socday, qayb ka mida Ciraaq oo dhan buu qabsaday. Wuxuu ka cabsaday markaa Saliim ninkan iyo dhibta wado, wuxuu joojiyey dagaaladii Yurubba. Dib buu soo noqday, dabeetana wuxuu isku soo daray caalamulislaami dhammaantii o dhan horta inuu qabsado. Wuxuu qabsaday Masar iyo wixii ay haysteen oo dhan. Shaam buu ka bilaabay. Mamaaligta ciidankii ugu dambeeyey Shaam bay yimaadeen. Qaansawaan nin la yidhaahdo, meel la yidhahdo Marju Daabiq oo Suuriya ku taalla laysku galay, wuu jebiyey. Saasay kula wareegeen dowla almamaalik oo dhan. Dowladdii shiicada ahaydna aad buu u eriyaday ilaa uu dhul badan ka qabsaday. Waa dowla alcuthmaaniya wakhtiyadii ay ugu dhulka weynayd, yacni 1.5 million square kilometer in ku dhadhow bay dowladdiisu gaadhay baa la yidhahdaa. Markii ay soo galeen mamaaligta waxaa lagu jebiyey baa la yidhaahdaa farsamo aanay aqoon bay dowla alcuthmaaniya keento. Madaafiicda lagama aqoon caalamulislaamiga soke. Marka madaafiic buu la soo galay, dabeetana Xalab agteeda meelaa buu ku jebiyey. Cahdiga ay haysteen dowla alcuthmaaniya waa iyana cahdi cusub marka Qudus iyo qadiyadeeda laga warramayo. Muddo nimankii ka horreeyey mamaaligtii iyo qaybtaasi Dimishiq, waxaan u jeedaa Qudus, aad bay cahdi lmamluuki u kortay. Madaaristii cilmiga ugu caansan ee la yaqaano taarikh alislaami oo tiro badan bay ka dhiseen. Waxaa ka mid ah almarkaz madrasadii Atankaziya la odhan jiray, almadrasa alkarimiya, almadrasa alaminiya, almadrasa allu'lu'iya, almadrasa aljaabuliya. Intuba aahaartoodii qaarna weli sidiibaabay u shaqeeyaan. Aahaartoodii intuba weli way ka taagan yihiin Bayt Almaqdis markaad tagto. Dowla alcuthmaaniya markaynu nimaadno iyo Turkida, horta nimanka Turkida la yidhaahdo 1000 sannadood in ku dhow bay muslimiinta difaacayeen. Laakiin dadku inta badan Turki marka la sheego wuxuunbay u fahmaan dowla alcuthmaaniya. Marka laga soo bilaabo dowla alkhawaarzimiya Turki bay ahayd, dowla alsaljuuqiya Turki bay ahayd, dowla alghaznawiya Turki bay ahayd, dowla tuuluniya Turki bay ahayd, dowla almamluukiya Turki bay ahayd, xataa dowla alikhshiidiya. Intii waxay dhahaan duwalkaasoo dhammi isir Turkiya bay ahaayeen.
Waa dadkii ka yimi dowladahan hadda ka go'ay Raashenka iyo dhulkaasi dadkii deganaan jiray. Marka asal ahaan caalamulislaamigan kaley xukumayeen ama dhulkii Carabtu deganayd iyo waxbay xukumayeen, laakiin asal ahaan waa dad Atraaka marka la wada eego. Marka la isku daro, duwalkii Turkida ahaa 1000 sannadood in ku dhadhow bay ka telinayaan caalamulislaami, siiba ahlu sunnaha ay difaacayeen. Manaatiqa aad u ballaadhanna waa xukumayeen, laga soo bilaabo Jayna dacalkeeda ilaa Viyaana dacalkeeda inta ka dhex leh. Dowladda islaamiga ee Turkida ee kala nooc ahayd baa ka talisay ilaa akhiiran 1924kii 3dii March uu ka takhallusay ninkii la odhan jiray Mustafa Kamal Ataturk, oo nin cilmaaniya ah, asalkiisana muran ku jiro, ma Yuhuudiba ama Turkibaada, asalkiisana laguba murmo. 1000kaa sannadood bay telinayeen. Haddaynu dib ugu noqonno, Sulaym markuu qabsaday meesha tan, Xijaas iyo Bayt Ilmaqdis iyo dhulkan oo dhammi way soo hoos galeen. Dowladahaasi in badan bay difaacayeen dowladdii islaamiga ahayd ama Qudus. Qudus waxaa ku soo talagalay inay qabsadaan mar Bortugaaliyiintii, alxadaara alburtugaaliya markay doonyaha ama maraakibta yeelatay iyo madaaficda, waxay isku dayeen inay Madiinana qabsadaan, Bayt Ilmaqdisna qabsadaan. Dagaallo badan bay la galeen, waa jebiyeen. Kadib Holandiyiintii bay jebiyeen, kadib Ingiriis bay jebiyeen, kadib Faransiis bay jebiyeen. Intaasoo goorba dowla alcuthmaaniya waxay ilaalisay Bayt Ilmaqdis iyo Xijaas inaan gaalu soo dhowaan karin. Laakiin iyadana xanuunkii uuna caalamulislaami geli jiray baa galay, oo ah khilaafadu istibdaadku markuu galo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: "Latanqudunna cura alislaami curwa curwa." Xukumka islaamiga, islaamka guntimihiisa guntin guntin baa u furi doontaan. Markaa guntin furtaanba ta ku xigtaa ku dhegi doontaan. Guntinta ugu horraysa ee aad tuuri doontaan, buu nebigu yidhi, waa xukumka. Guntinta ugu dambaysa ee idinka lumi doontaana waa salaada, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni islaamnimada mar kama wada tegaysaane, kolba qayb baa la dayacayaa, buu nebigu tilmaamaya. Waana kii nebigu sheegay khilaafadu dee 30 sannadoodun inay noqonayso. 30-kuna waa 30-kii dee khilaafa raashid ay joogtay. Guud ahaan waddankii Shaam lo odhan jiray waxaa qabsaday dowla alcuthmaaniya. Dowla alcuthmaaniya system bay u dhisnayd la yidhahdo marka hore walaaya. Wilaayada waxaa ka horreeya mutasarifa baa ka hooseysa, mutasarifiyada waxaa ka hooseeya qadaa, qadaaga waxaa ka sii hooseeya naaxiya. Wilaayadu waa gobol dhan oo markaa amiir leh inta ugu badan leh. Wilaayada marka laga yimaado, gobollada wilaayada ay u qaybsantee waaweyn mutasarifiya baa la yidhaahdaa. Mutasarifiyadaas ama wilaayadii Cuthmaaniyada haddaynu soo qabanno, Beyt Ilmaqdis waxay hoos tegaysay markii hore taqsiimaadkaasi ay iyagu samaysteen taqsiim ka mid ah. Markii dambena mid gaara oo laga xukumo centerka ama dowla alcuthmaaniya, boqorku uu toos u xukumo ayaa laga dhigay. Waxay u sameeyeen wax tiro badan. Waxaase wakhtigaa bilaabmaya wixii ka dambeeyey dacfigii ay soo gaadhay dowla alcuthmaaniya, waayo dowla alcuthmaaniya inta ay haysatoo dhan waan ka soo boodayaa, waayo lama hunguraynin Bayt Ilmaqdis in si xoog lagu qabsado. Waxay ahayd un wixii ka hor intaa ka horraysay baa xoogga lagu dayay, laakiin markan iyagaa noqday dowladda ugu xoog badan ee dunida ka talisa. Waxaynu iman karnaa markaa aakhir addawla alcuthmaaniya, waa Sultaan Cabdilxamiid waalqadiya alfalastiiniya iyo Christian Zionismku markuu soo baxay. Xaqiiqadu waxa weeyaan, Yuhuudi Bayt Ilmaqdis iyo Falastiin ma ay qabsanin, ee waxaa qabsaday xaqiiqada dhabta ah Christian Zionism, Kristan yuhuudoobay oo ah madhabka Protestanka ah. Marka isagu muxaadara gaar uu u baahan yahay, halkaasaan maantana ku joojinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.